Taageerada Ruushka ee dhismaha kiniisad loogu magacdaray Haya Sofiya oo laga hirgelinayo bartamaha magaalada Hama ee dalka Suuriya ayaa dhalisay dood dhex martay dadka u dhaqdhaqaaqa waddanka Suuriya. Magacan cusub ee lagu wanqalay kiniisadan ayaa loo arkayay jawaabta Moscow ee ku wajahan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan go-aankii loogu bedelay madxafkii caanka ahaa ee Haya Sofiya oo ku yaalay magaalada Istanbul masjida muddo ku dhow 86 sano kadib. Xildhibaan Vitali Milonov oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ruushka ayaa sheegay in Kiristaanka Ortodhogaska ee Ruushku ay gacan ka geysan karaan in Suuriya ay ka hirgeliyaan Haya Sofiya oo kale. Iska soo horjeedka Turkiga iyo Suuriya waxay si cada u muujinaysaa awoodda lagu qabanayo wadahadal nabadeed, ayuu yidhi xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka dalka Ruushku. Muuqaalada dhagaxdhigga kiniisadan cusub ayaa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada ku kulanto, waxaana arrintaasi ka dhalatay dood adag. Dalka Suuriya waxaa weli ku hordamaya quwado shisheeye, kuwaasi oo dhulka la simay guud ahaanba magaalooyinkii bilicda la tiicayay ee dalkaasi, iyada oo malaayiin qof oo u dhashay dalkaasina ay ku qasbeen in ay ka baxaan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.